Shirkadda Abka Car Decoration ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xaruntan oo lagu iibin doono qalabka gaadiidka. Mulkiilaha meheradani, Xaaji Cabdilaahi Xirsi Odowa, ayaa faahfaahin ka bixiyay adeegyada cusub ay keeneen magaalada Burco.
Maanta waxa ayaa farxad weyn inaanu ka daahfuro branch cusub, kaasoo ah ka mid ah ilaan shaqo kordhintii ama shaqo ballaarintii aanu ka wadnay, magaranaysaa, gobollada waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba. Maanta waxaanu daahfuray branch cusub ayaanu gobolka Togdheer, khaasatan caasimadiisa Burco, aanu ka furay qayb sharaxaadda baabuurta ah. Horena waxaa u jiray qaybtii dayactirka baabuurta. Markaa Burco waxaanu taasaanu maanta kusoo kordhinay inaan sharaxaadda baabuurta. Marka insha Allah dadweynaha ku nool Burcana waxaanu gaadiidleydaana waxaanu ugu bashaaraynaynaa inay, magaranaysaa, hawshaasi usoo korodhay inay ka faa'iidaystaan insha Allahu tacaala. Jumlad iyo tafaariiq banaanu ku iibinaa insha Allahu tacaala.
Halkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa dadweynaha gobolka Togdheer, reer Burco, inaan u furnay branch cusub oo decoration ah, branch ka cusub oo gaadiidlada loogu talagalay inay ka qaataan tafaariiqda. Jumladana waan wareejinaynaa wixii jumlad doonaya. Wuxuu ku yaalaa hodheelka Abko, qaybta xagga ujeeda Gabayaaxadii Hotel ujeeda, qaybtaasaanu ka furnay. Marka waanu soo dhaweynaynaa gaadiidlada gobolka Togdheer intii qaadanaysa tafaariiqda iyo jumladda. Waanu soo dhaweynaynaa. Waanu haynaa waxyaabihii decorationka ee lagu qurxinaya gaadiidka tagaa, sida laangaruusalada iyo wixii la nooca gaadiidka yaryar oo dhan. Decorationka kala duwan waanu haynaa, dhammaantood waa laga wada helayaa.
Khaliil Baraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.